Waa inaan xaqayga helo. Ninka saa aan u aaminay, aan jeclaaday, dembigan galay uu yahay.
Daahiro Walaalo, walaal hooda yarasig, walaalo qaaliye Daahiro, walaalo.
Waxaan doonayaa xaqayga inaan ka helo, wax kale uma baahni.
Haye, hadal Ramla, ka soo bax muudkii. Ramla, muud ka bax.
Walaalo, raallihaada walaalo. Inanta yar waa inan yaro ciyaala, waa inan yaro walaalo la dhibaateeyey. Anigu wallahi cid iigu ninkay sheegaysaa reerka ugu dhow baa nahay, laakiin dushaasun baa ka aqaan. Anigu reer Ingiriis baa nahay walaalo. Iyadoo waxba la caawinin inantan, haddii ay iman waayey ninkii waxaa ku sameeyey, biliis Maxamed Xaashi waa caaqilka dhan.
Waa aqaanaa Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi la hada, isagaa dhegta soo qabanaya. Haa. Marka anu waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday isqarqarinaya.
Gabadha ha Qodobaysatay, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay. Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado. Horta qofka lama caburiyo moogta. Waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici. Maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho. Xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan uga jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaani.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo.
Kow.
Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabbo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqana ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maraan doonayaa. Beentuu iga sheegay.
Okay. Horta qodobkan safaaradda Ingiriiska ballan lagaga qaban karaa.
Wax kasta haddana
Safaaradda qof kastoo muwaadin oo Ingiriiska, sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa hadduu ilmo dhalo in mataqaanaa ama uu kufsi geysto, intaba ay xaquuq uu ku leeyahay dowladda Ingiriiska uu ku leeyahay. Ma fahamta? Marka haddaa rabto safaaradda
Been waxaa ugu filan haddaanu i qabin nina naagtiisa naagaan ahayn baasaboorkiisa uma dhiibo, ma garatay?
Kow.
Marka wuxuu doonaha inkiro aniga maanta xaqiiga
Daahirow, inaan samanaaba wax soo qoranaya masila ugu qorna soo qabo.
Haye, masila, haye.
Ma garatay? Imikadaan idila hadlaya lifeka haddaan ka baxo ma garanayo inaan noolahay.
Su-aalaan ku weydiinaa hoodoy, ninka adigu meher miyuu kuu sameeyey oo maanta kugu dafiray?
Haddaan kula joogay.
Ha. Adigu yaa ku bixiye marka?
Ilmahayga haddana
Adigu yaa ku bixiye uu kaa doontay?
Qofna ma bixin dee, qofna ma bixin.
Waxaan ugu doodayaa ilmahayga yar.
Marka adigu qofna maada oo maal oo ehelkaa kamida oo ku bixin kara maad u tegin?
Anigu cid aan meesha ka garanayay way jirin. Meelaan ku cusbahay bay ahayd magaalo.
Gabadhaana waa laga aqli badiyay, iska dhaaf, inoo bixine.
Ah, okay.
Queen Sosoya waa qudbasiro, been buu ugu sheekeeyey. Waad fahmi kartaa nin qurbo ka
Haye, qofkan aan soo qabta hadlo, Nelson ha hadlo, Nelson hadal.
Waa fahme, waa fahme.
Qofkan mud soo baxday.
Waan islaamay dhammaantiin. Anuu sameynay manihi, laakiin nin Arab baan ahay, ninkana jaar baan ahay, waan iska soo horjeednay. Waa Mukhtaar Cabdi Haybe, inay dhegweynaa la idhaa. Londonna way degan yihiin.
Waaya.
Marka dee familigiis waa la heli karaya.
Waaya, waa madsanta. Waxaad ii sheegtaa ninkaan soo qabanaya magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg qofkaan soo qaban. Waxaan oo kale dibiyada dhacaya miyo fiir Soomaali dhibaatada intaa la egaa dhacaysa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo been baa laiga sheegayaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaana dhacaya Soomaali, waxaana gabdhaha lagu sameeyahaa. 2 maalin kadib soo qanuudaya arkay ku dhahayo waxaa been baaba laiga sheegayaaba. Haye, codkiisaan haynaa, fideoga soo wax walba sameyna qaawana haynaa. Haye, waa isagoo far iyo muruxaan hayaa fideogiisa, far iyo murux. Fideoga see uga duubtay hoodo? Fideoga see uga duubtay? Ka soo bax muudka hoodo, hoodo, ka soo fideogan uu qaawan yahay see uga duubtay?
Waan wada joognay.
Waar Daahir, bal muurkay geli.
Maalmihii ugu dambeysay aan dareemay.
Maya, ha gelin waxba, muudka ha gelin, kusinay hadalkee. Maxay ku dhici kartaa marka fideogan sar hali kaa marka ka duubaysa?
Haa, way joogtaa. Haddaa la garaacayaa. Haye. Waxa weeyaan waxaan ka duubay fideoga maalmihii u dambeysay aan dareemay inuu isbedelay.
Ha.
Nii dareemayaasheedu markasta way soo jeedeen.
Haye.
Laxdad kasta isbedelana waan ogaa. Markaan dareemay inuu isbedelay ayaan is idhi at least way kugu dhacday, waad aragtaa waxa ku helay, cadeymo kale ma haysatida, kasii reeba cadeymo iminka.
Ha ha.
Marka isbitaalka ku geey, ma nooga sheekeyn kartaa hal mar?
Ha, qisada isbitaalka nooga sheekay.
Ku soco iyo qaabka furiinka oo ku soco.
Daahiro, sawirka yara kala soo yaro saar, kaasaa yara asturan qaalin uu in.
Okay.
Waxa weeyaan maalinta isbitaalka.
Amal, amal. Laakiin Daahir Cali Suuf, gabadhan maadaama ay kiis culus ka hadlayso, soo inay kaamirada furato ma ahayn?
Way furato, way furato, way furato.
Ah, okay, marka.
Way furato, waa isku fiiriye, waa arkay, waa aqooday, laakiin waxaan nacayaa maadaama ay gabadha uur leedahay, waa in si gaar loogu naxariisto. Lama rabo in gabadha aad loogu tiigsado, hadalka lagu adkeeyo. Gabadha iyadaa dhib inteeda la eg haystaa, moogta? Marka naxariista.
War Daahir Cali Soo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Daahiro, waxaan rabaa inaad igu weydiiso.
Mahadsanta inaad soo qabatay, Allah
Halgan.
Daahiro.
ku sharfo.
Adoo raalli ah.
Daahirow, arrintan inaadeer waxaan doonayaa inaad hoos u dejiso oo aad inanta na raaciso, oon anagu reer ahaan iyo beel ahaan iyo Isaaq ahaan bal anagu hawsha horta ku gallo. Haddii ay waxba kasoo naasacdaan waayaanna, dee inantaas wax tirina Sacad Musaabaanay, inaadeer naadeertaabaanay. Maxaan ku dhahdaa, de tollo waad ka dhalatay, reerna waad ka dhalatay. Haddii aad arrintaadii miidiyaha keentayna, inaadeer waa laga wada hadli doonaa oo waa loo wada fadhiisan doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad isoo raacdo ood soo degto oo inagu soo wada hadallo, kadibna aynu talo iyo tusaale wixii aad adigu fikirkaaga ah ama dee aad kusoo qanacdo ama aad kusoo qanci weydaba aad soo noqoto.
Walaashay, dhibanuhu waa aniga. Ta wejigeedii fiqday, sharafteedii ku ciyaartay, la inkire, la ceebeeyey waa aniga. Halkan babligaana waxaan u imid inaan xaqayga helo. Haddaan ka tegtegayo, kolba qof iska raacayo oon si hoose wax ku xelinayo, beri horaan xalin lahaa, ma garatay? Bartanaa ku kalsoonahay. Sharafteyda way dhimatay, noloshayda iyo futurekeyga way dhinteen. Markaa bartanaa ku kalsoonahay, meel aan ku raacayaana ma jirto.
Gobonnimo.
Daahirow, horta dee nin weynoo waayo aragoo social mediagana aad u isticmaalaatay, ma fahanti?
Way.
Si ay ilkana ilka u noqdaan, dee xeegana xeega u noqoto, maadaama dee tidhi inantuna inan Sacad Musaabaanay, dee inaanu wada hadallo ay hoos noola degto waa qasab.
Maya, ani horta arrin ka fiican baan ku hayaa, mogtahay, si aad iidana aan u qanciyo, idinkan idin qanciyo.
Sax.
Kiiska aan idin hayo waxaa weeye inaan kiiska stop gareeyo caawa. Markaan stop gareeyo kiiska, inaad soo wada hadashaan, ninkii lala hadlo, ayada lala hadlo, dabeetana mataqaanaa aad go'aan keentaan xal oo ninka gabadhaani jaa already way ceebowday, ninkii oo dhahay ani kuma qabo.
Absolutely, ma inaad waa fikrad fiican oo kugu raacsanay.
Laakiin gabadha waa in meel public ah lagu raaligeliyo oo gabadhii uurkeedii, waxeedii, programkeedii iyo sidii loo xalin lahaa iyo xaqeeda sidii loogu soo dhicin lahaa inaan ka wada shaqeyno, ma fahamtay?
Absolutely.
Marka ilaa waqti qabsada ninkii horta ninkii waa inaad
Idinka arkay inaan daaqada saaranay meel.
Dhegeysta.
Suldaan Maxamed, Caaqil Maxamed Xaashi waa aqaanaa, waa wici karaa aniga.
Daahiro mii maqle? Daahiro mii maqle?
Ha.
Dhegeysta.
Niyahow, kiiskii maadaama ay gabadha gacanta kuu soo gelisay, gabadhan qofnaha ku halaynin kiiskaas. Cid kasta oo kusoo waceyso iyo gabadha meel kastoo loogala hadlayo, adiga waa inaad la joogtaa, ma fahanti?
Maya, ani waa la joogaa, laakiin kiiska in la dhameeya loo baahan moogta. Fiiri, gabadha waxay leedahay waa uur, hadday lacag u baahan tahay lacag Fiiri.
Gabadhan uura leedahay. Stressna ma u fiicno, ma
Dhegeyso, gabadha hadday lacag u baahan tahay lacagdan u guri karaa, wax dhiba male, laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Daahirow, labada oday eeg inaadeer, inankan Arab jif uu ka yahay, inantana habar Awal jifay ka tahay. Caaqiladoodii raadi, Daahirow, arrintanna adigu ha ka bixin. Waan aqaanaa anigu, waan aqaanaa reerkaygan aqaanaa.
Daahiro, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar may sii kartaan walaalkayo?
Ha.
Hal mar halaysii, marka hal mar halaysii, hal mar ma diidaa, raalli noqda. Horta annaga sida Ilaahay nala og yahay, qof bini aadan inaan dulminno meeshaan uma joogno. Gabadhaas masaakiinta ah ee dhiban, markii aniga kiiskeyga ay keentay igu tiri dhibkaasa igu dhacay, saana wax u jiraan, sababta maxkamadda loo keenayna wax kale maysan ahayn. Haddii bannaan wax lagu xallin karo ama ay meel kale ay ciirsato ay taqaano, ayadaa sharafteedana naga jecleed, inay ceebteeda asturaatana naga jecleed. Dadka walaalaha ah ee maanta ku fikiraya in qabiil yacni ceebtooda la asturo ku fikirayo, waxaa ka saartaan gabadhaas masaakiinta ah, ka hormariya qabiilka kow. Cadaalad soo maahan? Cadaalad hadday dhacaysa, Daahir, maadaama ay halkan timid gabadhan oo kalsoonidii ay meeshan ku timid oo muuqaaladeedii iyo sawiradeedii iyo facsharkeedii ceebteedii oo dhan 15,000 ay caawa fiirsanaysay, waxaan codsanayaa, Daahir, si xurmad leh in gabadhaas kiiskeeda marnababa aadan meel uga harin. Haddii reerku soo farageliyo, haddii reerku ka haysto, haddii meel la geynaya, haddii xaqeeda loo raadinayo, Daahir, marnababa gabadhaas adoon meel ku soo ogaanin haddaad ka soo harto.
Aniga waa baxay, laakiin waxaan rabnaa haddana inaan si wada jira. Horta waxaan rabaa inaan siiyo Arab caaqilka inaan la hadlaan rabaa horta caaqilka
May wada jirkaan hadlaa. Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Waa ogolahay, waa ogolahay, Daahir. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, maadaama lagu keenay Oo kiiska gacanta laguu soo geliyey, kiiskan meel sax ah oo ayada ay ku kalsoon tahay inaa uga soo harto, kalsoonidaasi kugu timid, kalsoonidaasna iisan hallaabin. Gacanta qof kale ha u gelin kiiskan.
Daahiro, anigana
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Meel kale xaq u
Xamde Yusuf qalbi, Daahir Cali Sow, inaad may maqlaysaa?
Daahiro, Nambaraa laguu soo diray, lasoo qoray oo gabadhii
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Inaad ma joogtaa?
Haa.
Inaadeer, horta inantaas waxay u timid media. Horta waa inan hablaha iyaga ka mid a, waa inan, maxaan ku dhahdaayey, dee inan Soomaaliyeeda. Marka laga tagana kor biliseed kabays ma dheera. Nio pointigay u timid soo maaha in ninkaa laga soo gar saaro oo inantaasi xaqii uu ka galay iyo qaladkii uu ka galay, inaadeer weygeygii ama gabadh la qaba ay noqoto ama gabadh de lagu gafayo gafkeygii dee bartaa madaxa la saaranayso maaha?
Haa.
Inaadeer, diyaar baan unay annaga, yaa rabna inaanu soo wada hadalla, xaq baanu leenay. Wax afduub la idhahdaa meeshan ma jiro. Inantani way timiday, dhibkeygina way soo bandhigtay, waxaanay la mid tahay kumanaanka hablood ee habeen walba dhibaatadooda soo bandhiga. Daahirow, hadda ma garatay? Waxa halkana keenayna waa tolnimo iyo dhiig baana keenay. Daahirow, waad ogtihiin aanan qolkaaga inta badan iman. Hadda ma garatay? Inantii iraaci, inaadeer macaan, sheekadii hoos haynu u wada gallo, wixii xaqiiqa ay ka fursan weydana aynu iskula soo noqonno. Gar iyo gardarraba reerka Arab waxay nagaga jiraan, waxay naga yeelaan ilmaadeerayaalo. Annagu markaanu soo wada hadalno aynu gabadhaa dee waxay xaq iyo xaqdarro u lahayd aanu bartaa miiska soo saarno. Ee adeer, dee haddaanu intaa qaban kari weynana kuu furan. Haddaad inantii leedahay xoolaan u aruurinayaana, dee Daahir, waxay la mid tahay hablaha Soomaaliyeed aad halkaa wax uga aruuriso.
May aruurinta.
Haddii ay inantaasi dhibane in isug hooda Inaadeer haddaad hooda inaadeer Isug inaadeer, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer.
Dhegeysta, dhegeysta. Anuu lacag dhegeyso gabadhay. May, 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 sheekada ha qaldin. Dhegeysaan hadla anigu yahay caburine.
Haye.
Anuu lacag uma baahni. Dad lacag u baahanahay meelahaasaan tegi lahaa. Adeer, ma fahantay? Cirdigayga iyo sharafkayga kumaan ciyaareen. Anuu saan halkan u imid, ha u yimaada isaguna.
Okay, so inaadeer cirdiqaaga iyo sharafkaagii kumaad ciyaarin.
Meel aan kuu raacayaa ma jirto. Walaalay, haddaan doonayo private inaan ku dhameeyo, beri hore ku dhameyn lahaa sheekada.
Anna ballan waxaan kuu qaadayaa cirdiqaaga iyo sharafkiisa sharaftiisa haddaad weydo dhegeyso hooday.
Horta gabadha gabadha intaysa ku raacin ninka horta keen, la soo hadal, la soo xaaltan kadib gabadha la hadal.
Ha yimaada halkan. Saan u hadlay dee ha u hadlo.
In horta Daahir waxaad soo qabataa Cabdilaahi Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug baa hoos
Ninkiiba ma haysaan be, ninkiiba ma haysaane. Gabadha ma la iska kaxeynaya? Horta ninkii hala keeno.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahirow, hadalka halaysiiyo adigana
Daahiro, horta waxaad soo qabataa inaad Mujaahid Gaaxnuug soo qabo.
Bal baasha waa adkaatay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare.
Haa.
Hadalka hadalka halaysiiyo inaad
Daahiro, may maqlaysaa?
Hal mar sug.
inaad curadaa in yar sugin adeer. Daahirow, gabadhan iyadoo publicaasay ku timid, adigu gudoomiyihii maxkamadda sare ayaa tahay.
Waay.
Daahirow, ninka halkan keen, gabadha ha ka garbaxo, gabadha halkan ay fadhiyaysaa. Ninkan waa inuu xaal iyo xumayn halka bartaa 13,000 ee qof ay fadhiyaan waa inuu ku xaal mariyaa.
Waay.
Yaa Daahir oo laba eray oranayaa.
Waay.
Horta inantan waa ina yaro caara, waa ina yaro caruura weeyaan.
Waay.
Waa laga caqli badiyo, waxa weeye waynu naqaanaa dee nin markuu kuu sheekaynayo, dumar baanu nahay.
Waay.
Ilaahay kuma dirnaaday, halkaa public bay timi, 13 qof iyo 900 baa daawanaya, 13,900 baa daawanaya.
Waay.
Xaq iyo xaquuq bay doonaysaa.
Waay.
4 shilin oo la siiyaana waxa weeyaan cirdigeega iyo sharafteeda uma noqonayo.
Waay.
Ninkan hadduu isagu iman waayo miidiyaha, ab iyo abow buu leeyahay iyo adeer buu leeyahay.
Haye.
Dadkiisi baa looga baahanyay halkan inay yimaadaan. Waxaa looga baahan yahay sheekadana dumar ka saar. Daahirow, run baan kuu sheegaya, waa caar mustaqbal iyo futurekeyga baa halkaas yaala. Inantan waxa weeyaan rag baa loo baahan yahay. Inantan beeshay ka dhalatay iyo beeshan anigu ka dhashayba raggoogii walaal naadi soo qabo, sheekadana rag gacanta u geli hadday cid gelinayso.
Cabdilaahi Gaaxnuug baaba hoosta kuu fadhiyaba, Mujaahid Gaaxnuug baa hoosta fadhiyo, telefonka iga soo wacay Daahir oo kuley soo
Okay, hadda kuu soo qabana. Okay, Hargeysa ma u qoran mise Gaaxnuug u qoran? Ama Hargeysa
Laakiin Gaaxnug waa nin weyn oo Araba, waanu geli karaa sheekadan, ma fahantay? Inantan reerkaygana waxa weeyaan qof weyn oo mas-uulo ka qaban, ragga isku dar, ragga ha soo wada xaajoodaan, raggu jawaab ha kugu soo celiyaan adigoo daahira, hana ka hadhin sheekadana. Rag bay u baahan tahay, dumar waa baahnaa. Cirdigeygii sharafteediina halkan wuu yaalaa, waana inan weeyaan, waana laga caqli badiyey dee. Gabar kastaba way ku dhacdaa, ma fahantay?
Good point.
Okay, ha soo qorto Gaaxnuug, ha soo qoro, ha soo qoro.
Gaaxnuug soo dirso, fiyooro soo dirso.
Cabdixakiin Gaaxnuug hadduu xagga hoose joogo soo dirso, waan arkayaa magaca ugu qoran. Waan aqaana ciwaankiisa.
Ama qoraal soo qor. Wallahi ma fududa, kiiskan waa adag yahay.
Kiis kale
Laakiin dumar haddii gacanta loo geliyo, Daahirow, waa aan kula wareegaalaysto. Gabadh kastaaba dee ubad iyo ilmay joogtaa, qurbahan joogtaa, ay korsataayo, waa isla meeraysanayaan. Laakiin sheekadan rag bay u baahan tahay.
Meelo kale ka fikirayaan. Meelo kale ka fikirayaan, waa yani waxaa laga fikirayaa mataqaanaa fadeexa iyo ceeb, laakiin wax ka weyna meeshaan yaalla, wax ka weyna meeshaan
Sawiradeedii baaba banaanka keentaye. Waxay ku tiri xataa erayga weyn aanu qaadi kari waayo waxa weeyaan haddaan doonayo waan iska soo xaaqi lahaa, laakiin ilmahayga ma raba inaan dila bay tiri, ma fahantay? Oon saaniyadahay bay tiri intaas ka soo xaaqan guriga hooyada ku noolaan lahaa.
Daahiro maalinta Markii isbitaalka la geeyo cirbadda lagu mudi raba maa wareysatid, Daahiro, maa weydiisid waxa dhacay?
Waa ka Wareysanaa horta, sugade, howl kale ka horeyse.
Haye.
Daahirow, sheekada tan walaal rag bay u baahan tahay, ma fahantay? Inanta raggeeda iyo inanka raggiisaba inay is arkaan baa quman.
Haye.
Anuu saasaan oran lahaa, ma fahantay? Because sheekadu way soo dhaaftay in
Haa Daahir, inaad caawa horta ergada gashid baa wanaagsan, Daahir.
Haye, okay, waa gelinaa.
Haa, ergada inaad gasho, labada reerba u yeedho ood maxaan ku dhahay, inantaa reerkoogana u yeedho, inanka reerkoogana u yeedho, ay iyagu isa soo afgartaan inaad arrintaas waxay xaq iyo xuquuq lahaydna ay miiska u saaraan.
In hoos loo wada hadlo way soo dhaaftay. Gobonimo sidaasaa Daahir wanaagsan.
Kor biliseed kabays ma dheera, Daahir.
Waxba ma sheegayso dumar inay dhex galaan oo WhatsApp lagu xaliyo, group lagu xaliyo waxay sheegaysaa walaal
Absolutely. Kama fursanayso aniga soo qabsada nimankii Sacad Muuse u bartan soo qabsada, adeer.
Horta raggii Araba uu soo qabsada xagga hoose joogtaa, ciwaanadiinana waan aqaanaa, ma fahanteen? Soo qabsada balaayaad xagga hoose isku nabtaan ma jirto. Ninkana reer ballaadhan buu ka dhashay, adeerayaashii iyo ilma adeeradii way joogaan, waa la wada yaqaanaa. Soo qabsada walaalo, oo waxa weeyaan kaale, arrintan rag bay u baahan tahay, gabadh uma baahna. Aniga iyo ayaan iyo tu kaloo isaaqa toona uma baahnaa, rag bay u baahan tahay. Gabadhan cirdigeegii, sharafteedii iyo xaqeygii iyo magteedii baa la rabaa. Balaayo Araba ood ilmo u diidaan nima hayso. Kaalaya, ilaahayba wiil buu ka dhigi doonaa hadduu doonay. Kaalaya, ma ogine, ilmo khayr qaba ilaahay nooga dhige.
Waa yaab, waa yaab.